Madaxa machadka diblomaasiyadda Itoobiya, Yaasiin Axmed, ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu kaga hadlay yeelashada Itoobiya ee saldhig badeed si loo gaaro, ayuu yidhi, inay ammaan ku wada noolaadaan dalalka Badda Cas. Madaxa machadka diblomaasiyadda Itoobiya oo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan:
الرسالة الثالثة والأخيرة أنا أقول هي لأثيوبيا حكومة وشعبا.
Fariintayda saddexaad ee ugu dambaysa waxaan u jeedinayaa Itoobiya xukuumad ahaan iyo shacab ahaan. Helitaanka marin badeed ama doonitaanka Itoobiya ee gaaritaanka badda waa hooyada qadiyadaha. Dhammaanteen reer Itoobiya, innaga oo ku kala qaybsan arrimaha gudaha, laakiin waa inaan u midownaa arrinta badda. Waa qadiyad qaran oo istiraatiiji ah. Waa inaan dhinacyada ka wada istaagnaa oo u midownaa arrintan sidii aan ugu midownay mashruucii biyo xireenka dibucurashada. Hadda waa inaan dhammaanteen u midownaa doonitaanka Itoobiya ee ku aadan sidii ay Itoobiya marinbadeed uga heli lahayd Badda Cas, maxaa yeelay helitaanka Itoobiya ee marinbadeed waxa uu Itoobiya ka dhigayaa dowlad udubdhexaad ka ah Afrika iyo sidoo kale dowlad udubdhexaad u ah isla eegyada caalamiga ah iyo juqraafi siyaasadeedka.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.